Waxaan kaloo mahad u celinayaa macallimiintii iyo ardaydan meesha fadhiyaan 135 oo ka yimaadeen qayb kasta oo Garissa County ee u shishayso meel la yidhaahdo Scott oo Isiolo County ku dheggan iyo ilaa iyo Masalani. Waxaan mahad u celinayaa waalidkii carruurtooda fursaddan qaaliga ayaa kala siiyeen. Waxaan mahad u celinayaa culummadeenna uu weyn yahay waalidkeen Sheekh Cabdullaahi Buulo, Doctor Cabdiraxmaan Wardheere, culummada kaloo meesha fadhiyaan maanta oo magaaladani jooga ee shaqo badan ka qabteen oo magaaladeena ka dhigeen magaalo islaami ah, madaarista badiyeen, dugsiyada badiyeen, taxfiidka qur-aanka badiyeen, masjidka kutubada ka dhigaan. Ayaan mahad weyn u celinaynaa. Ilaaha mahad leh. Waxaan mahad u celinaynaa madaxda nooga imaatay Nairobi oo maanta noo sheegi doonaan natiijada tartanka ardayda, oo weliba hadda ilaa waqtigan qofku uma laho gaarigaas ayaa la siin doonaa. Kolaba wiilasha meesha fadhiyaan iyo gabdhahan gadaal ku jiraan qof ka mida bay sheegi doonaan. Waxaan mahad weyn u celinayaa intii ka qayb qaadatay, ama ganacsata ahaato, maalqabeenka oo garab istaagtay Jamiicatul Qur'aan, Sheekh Ibraahim iyo tiimkiisa. Waxaan mahad weyn maanta u celinayaa oo aan rabno inaan Ilaahay u barino inuu xoolahooda Ilaahay badiyo, xoolo xalaal siiyo. Culummadan iyo dhallinyaradan Sheekh Axmed uu hogaaminayo kama dhicin Kenya weli tartan oo Qur'aan Kariim oo ardaygii ugu horreeyey ku guulaystay gaari la siiyey. Kenya maanta ugu horreysa. Marka wadday fureen. Waxaan rabnaa sanadka dambe inaan aragno maaragtay tillaabo noocaas oo kale. Marka Sheekh Axmed waa iyo Sheekh Kaynaan iyo wiilasha kale, waxaan leenahay sharafta iyo ciziga uu leeyahay qur-aanka ayaa kor u qaateen. Dhallinyarada iyo la baraayo Qur-aanka Kariimkana niyaddooda ayaa kor u dhisteen. Qur-aanka Kariimka, kutubka Ilaahay, waa in la sharfo, waa in la qiimeeyo, waa in kor loo qaado, waa inuu noqdo wax kale oo lamid inuu jirin, waa inay la akhriyo, la barto, la fahmo macnihiisa, lagu camal falo. Marka xafladan maanta dhacayso waa tii 12aad. Hal sana ayaan samaynin oo waqtigii cudurkii COVID-ka. Maanta waa arkaysa masjidka si buuxa iyo dad kalaa bannaanka tuban yihiin. Bishii khayrka oo Ramadaanka ayaan joogna. Marka shir shirkan ka fiican ma lahan maraynaya, shir shirkan ka wanaagsan oo ka khayr badan maanta waxaan u malaynayaa Garissa County kama dhaca. Marka ummadda iyo waalidiinta soo xaadireen waxaan leenahay waad mahadsantihiin, shir khayrla ayaad imateen. Madaarista magaaladan, khaasatan kuwa hooyooyinka, waxaa joogaan hooyooyin gugooda uu weyn yahay oo ilaa 81, 79. Laba hooyaan garan Madraso ku jiraan oo Qur-aanka baranayaan. Maamada waxay ku jirtaa Ibnu Siriin, madrasada Maama Xawa ay hogaamiso. Maamada kaloo 81 jirkana waxay ku jirtaa madraso weyn oo hooyooyinka oo ku taalo Buuleftiin. Marka waxaan leeyahay odayaasha iyo dadka waayeelka oo hadda fursa haysto, waxaan rabnaa inay ninkana madaarista iyo taxfiidka aad dhigtiin oo Qur-aanka aad bartiin. Qur-aanka xifdigiisa iyo macnihiisa iyo karaamadiisa guur kuma xirno. Wiilasha yaryar ay bartaan faa'iido badanna ay bulshada u keenaan. Wiilka hore waxaan jooga Korkora, waxaa la tusay wiilal yaryar oo kuwa leeg oo la yidhi saddexdan wiil ayaa ummadda masjidka Korkora ku yaala taraawiixda tujin doona. Marka banaadka taraawiix waxaa tujiyo waxaa wiilasha yaryar, nimankan dhalinyarada hadda aan maanta tartanka galeen. Markaska uu hogaamiyo Doctor Cabdiraxmaan Wardheer, waad ogtihiin odayaal muhiim ah oo waayeel ah oo soo talin jireen oo siyaasiyiin ah oo dowladda u shaqayn jireen ayaa markaskaas ka dhigta. Waxaa ka mid ah Mudane Xuseen Macalin iyo walaalkeen Bigma, soo ma garanaysid? Doctor Wardheer waa meesha fadhiya. Marka waxaan leenahay odayaasha ayagana madrasada ha aadaan iyo taxfiidka. Hooyooyinka hadda waan u sameynay meel ay ayaga wax ku bartaan. Marka alxamdulilah, magaaladeena waxay noqotay magaalo islaami ah. Magaaladeena waxay noqotay magaalo maaragtay xijaabka iyo astaanta islaamka ay ku badan tahay. Dadaalkaasna ma hadda Ilaaha iskale, laakiin dadaalka waxaa sameeyeen culummada magaaladan ayaa zaa'id juhuud badan ay geliyeen culummada magaalada. Ilaah khayra siiyo, way dadaaleen. Iyo maalqabeynta ayakana lacagtooda ku bixiyaan inay madrasada la dhiso, inay masjidka guriga Ilaahay si fiican loo ilaaliyo, musqul fiican iyo gogol fiican iyo korontada oo ka dameynin iyo imaamka oo asagana iyo mu'aadinka waa dad sidaan oo kale ayakana afaarahooda la fiiriyo. Marka Sheekh Ibraahim oo hadda chairman ee sanadkan, waxaan leenahay shaqo fiican aad qabateen, waan idin garab taagannahay. Diinta ayaad tiirkeeda joojiseen. Ummaddana waxaan leenahay diinta ha lagu dadaalo, diinta ha lagu dadaalo. Ugu dambeyn mid walba ii sheegi, waad maqasheen, waxaa leeyahay telefoonka ninka iskale waa inuu meesha telefoonka taga Safaricom oo dib isku register gareeyo. Soomana ma sheekadaas waxba kama jiro. Nin kasta oo Kenya oo telefoon doonto, kibaandhihiisa iyo magaciisa la qoraa, sooma? Marka waa la isweydiiyey waxaan dib loo soo celiyey maxay tahay. Marka xalay iyo shalay warkii way bedeleen, waxay yidhahdeen ninkii asaga isdiiwaangelinin uma rabnaana. Dee ummadda hadda ayagaa tagto waxaad arkii line oo shidaal line baa loo geli, cuntadii line baa loo geli. Kenya waa baryahan waxay noqotay line. Hadda waxay dhaheen telefoon line ha loo gala. Marka ummadda waxaan sheegi lahaa, haddii aad isdiiwaangelisa mar hore oo markii aad telefoon qaadanaysa waa lagaa qoray kibaandhahaada iyo magacaada, marka xaggaas aadin wax sharcigo aad jibinaysiin ma laho. Marka nimankii xoogaaba waan isku dhacnay shalay. Markaas xalay war bay soo bedeleen, waxay dhaheen maya, ninkii telefoonkiisa awal buu u diiwaangelisan, hataa kan lacag diray M-Pesa soo kibaandhahaada geysamo waa la fiirin system soo kuma jirtid. Marka hadda qofkii un ishuba inuu kiisa u diiwaangelin ka unbaa aadi.